Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga Suldaan Maxamed Al Faatixi, oo ka mid ah dugsiyada ugu caansan ee ku yaala magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal, ayaa ardayda wax ka barata dugsigaasi ayaa doortay guddoomiyaha ardayda iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana doorashada kadib halkaasi ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, waxayna soo dhoweeyeen ardaydani maanta la doortay.
So I welcome you all at Fatih Sultan Muhammad School. Actually, this is one of the best school in Borama. And in recent time, actually, to be more specific, last week we had an election at our school. For the first time in this school, we had a student leadership election. So as a school, you are living according to our motto. Our motto at the school is "Learning today, leading tomorrow." So we believe in giving our students the opportunity to lead. So last week we had an election at this school, and the election started with nomination of the students who are going to vie for the different posts. Then after the nomination, there were interviews. Those students were vetted and they were interviewed. Then lastly, there were elections. So moving forward, we believe that these students, they really help us in implementing the policies, our school's rules and regulation, actually. So as a school, we think that it's very important to give our students the opportunities to lead.
I would like to take this honor to thank the administration and entire management of Sultan Muhammad Al Fatih School for living by the school motto, that is learning today and leading tomorrow. We at Fatih Sultan Muhammad Al Fatih, we believe that students need to be given the opportunity to exercise at school what we expect them to implement in the future. We live in a world that advocates for democracy, so students need to see this happening in their school. They need to take responsibility and also ensure that they are part of the change they want to see. We definitely receive students having different characters, and we as a school believe that students have to change academically, the way they communicate, the way they do things in their life. We can only achieve this by giving them a chance to lead. So mine is that they have been given the chance, and we believe as they graduate from school, they will be
Thanks, as a headmaster and chief of election of Sultan Fatah Secondary School. They are good work. That is that. Horta Ilaahay baa mahadle, way mahadsan yihiin nimankaasi. Waxaan qabanay hawl fiican oo aanan waddanka ka jirin. Waxay taasi noo caddaynaysaa oon dadka baraynaa in qof kasta sidaa yahay halkudhig iyagu baro maanta, berrina hogaami. Sida ku muuqata halkudhigga iskuulku, waxaan baraynaa dadka in ay la dooran karo, waxna dooran karaan, lana hogaamin karo, waxna hogaamin karaan. Ardayda meesha joogtahay xaqna ay u leeyihiin inay wax hogaamiyaan, xaqna ay u leeyihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Dadka waxaan baraynay systemka noocaasa. Aad bay u mahadsan yihiin. Ardayda waxaan baraynay mas-uuliyadda waxay tahay, inay mas-uul noqon karaan, maanta mas-uul noqon karaan, berri mas-uul noqon karaan, iyakoo ardayga mas-uul noqon karaan, ka shaqayn karaan shaqada iskuulka, macallimiinta hawsha la qaybsan karaan. Waa system cusub oon keennay Boorama iskuulladeeda oon leenahay ku dayda. Systemkani waa system aan horey uga jiri jirin, waa systemka halkudhiga iyagu yahay.
Magaca ardayda ahna hogaamiyaha iskuulka ama leader of the school, waxaan maanta dhinacan kaga hadlayaa bishu markay ahayd 1dii Sebtembar, aniga oo free election ama wax loo yaqaano democracy election laygu doortay oo lay doortay head boy of the school ama leader of the school, wax loo yaqaano hogaamiyaha iskuulka. Annagoo halkudhigaygu yahay "Maanta baro, beri hogaami", ayaa waxaanu annagoo taa ka shidaal qaadanaynaa in aan maanta noqonno hogaamiyayaasha iskuulka, kabacdina after markay sanado badan kabacdi inaan noqon karno madaxweynayaasha iskuul, madaxweynayaasha Somaliland ama Soomaaliya. Marka dhinacan anoo ka shidaan qaadanaya ardayda, waxaan ku la wada waxayna iskuullada kale ina
Magacaygu waa Xabse Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda fadhida kalaaska form fourka, gaar ahaan hablaha. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii inaan noqdo hogaamiyaha gabdhaha iskuulka. Aan run ahaantii ma ahayn inaan anigu isdooray, balse waxay ahayd inay ardaydaydu doortay.
Markii la i doorayna waxaanu arkayay inaan ka farxiyey wejiyo fara badan, waxaana nacay inaan wejiyadan ka farxiyey inaan ku celiyo farxadoodii iyo qosolkoodii. Sababta ugu weyn ee igu qasabtay inaan noqdo gudoomiyaha gabdhaha iskuulka ayaabaa taas ahayd. Halkudhigayguna wuxuu noqon doonaa, insha Allah, maanta baro hogaamina berri. Haddii aan noqdo hogaamiyo labaad mar labaad, waxay ka caawin doontaa inaan noqdo, maxaa la dhahdaa, hogaamiyaha ugu fiican, sababtoo aan awood u yeeshay inaan caawiyo, inaan, maxaa la dhahdaa, hogaamiyo noqdo hablaha iskuulka oo dhan. Waxay iga caawin doontaa iguna dhiiri.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micaad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal.